Ka badan 2 milyan oo haween ah ayaa la nool xanuunka fistula ama isku furanka dunida oo dhan, waxaana badankoodu ay ku nool yihiin dalalka uu hooseeyo daryeelkooda caafimaad. Haweenka xanuunkan la nool ayay soo food saaraan marxalado kala duwan oo cidhiidhi geliya noloshooda, taasoo keenta in ay go'doon ku galaan gurigooda. Waxaa burbura qoyskeeda, waxaana dhacda in marar badan cidlo looga tago, taasoo ay ugu wacan tahay marxaladda nololeed ee ay gashay. Haddaba barnaamijkeenna Bandhigga VOA toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa sheekooyin naxdin iyo murugo leh, marna yididiilo iyo rajo leh, oo ka tarjumaya xaaladda haweenka la nool xanuunka isku furanka ee Somaliland iyo dadaalada socda. Sannadkii 2006-dii, Doktar Ibraahim Siciid Qaws oo ah khabiir caafimaad oo waayo aragnimo durugsan leh ayaa xaalad murugo leh kala kulmay cusbitaal ku yaalla Somaliland, kadib markii uu cusbitaalka jiifiyey haween la nool xanuunka fistula ama isku furanka. Goor ay ahayd 2-dii habeennimo waxaa la soo toosiyey Doktar Qaws. Wuxuu filayey in loogu yeedhay xaalad caafimaad oo deg deg ah. Hase ahaatee wixii uu indhihiisa ku arkay waxay wax weyn ka beddeleen xirfaddiisii iyo hamigiisii.
Habeen wakhti ay tahay 2-dii ayaa laysoo toosiyey. Anigu waxaan u malaynayay in emergency laysoo toosiyey. Waan soo orday, isbitaalkii baan imid. Waxaa dadkii oo dhan isbitaalka ku jiray waarka ayaa dibadda tugnaa. Gabadhaas waxaad gabadhaan soo seexiyey oo saxaradu go'nayd, markaa aan saxarada ceshan karayn iyo kaadida labadaba. Isbitaalkii caadiga ahaana waxaa ku jira dad caadi aho. 2-dii habeennimo ayaa waxaa laygu yidhi, ama annaka imika naga rar meesha ama iyada naga saar. Waxay igu adkaatay 2-dii habeennimo si aan u kala saaro. Meel kasta oo kale oo qofkaa la geeyaana dhibteeda ayay leedahay.
Kaasi waxa uu ahaa Doktar Qaws oo VOA u warramay 3 sano kadib markii ay dhacdadaasi la kulantay. Xanuunka fistula ama isku furanka waxa keena duruufo kala duwan oo ay ugu caansan tahay in uu hooyada ku dhici karo xilliga ay umulayso haddii aanay helin gargaar caafimaad. Waxaana xilligan soo gaadhi kara dhaawac sababa inay isu furmaan meelaha ay maraan saxarada iyo kaadidu, taasoo horseedi karta in aanu bukaanku xakamayn karin. Duruufahaasi waxay keentaa in haween badani ay ku go'doomaan guryahooda. Ogowna, dadka ugu badan ee xanuunkani uu haleelo ayaa ah dadka danyarta ah ee aan awoodin in ay raadsadaan daryeel caafimaad. Dhacdadani waxay ka markhaati kacday sida loogu baahan yahay in la yagleelo xarun caafimaad oo u gaar ah haweenka la nool xanuunka isku furanka ama fistula. Doktar Qaws oo ka duulaya baahida aadka u daran ee loo qabo daryeelkan gaarka ah, waxa uu bilaabay hirgelinta xarun u gaar ah fistula oo la furay bishii Oktoobar ee sannadkii 2008-dii.
Waxa markaa ay adduunyado dhan isku raacsan tahay fistula inay yeelato xarun gaara. Waa kow, ma helayso dhibaatadaas, lama kulmayso. Waa laba, moral support markay kuwii kale ay qabaan ayay maaragtay ay ka fududaanaysaa hawsheedii. Haddaan ku soo noqdo, 5-tii Oktoobar ayaan markaa xaruntii waxaan wakhti dheer soo marnaba aanu furnay, iyadoo oo runtii qabyo ah baahida jirta awgeed. Isbitaalka waxaan ku talagalnay inuuna noqon mid hay'ad ku xidhan, inuuna noqon mid barja dibad looga raadiyo, inuu noqdo mid isku filan oo iswada isagu oo ay dadkeena localku wadaan. Waayo hay'aduhuba wax masaakiin laga soo ururiyo bay noola yimaadaan. Inakuba waan karnaa de, yes, waan karnaa.
Somaliland waxa ay ka mid tahay meelaha ay haweenkeedu halista ugu jiraan in uu xanuunkani ku dhici karo, sababtoo ah in ka badan 67% haweenka Somaliland waxa ay weli ku umulaan guryaha, sida lagu sheegay xog ururin ay baahisay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland sannadkii 2020-ka. Inkasta oo aan xog sugan laga hayn tirada rasmiga ah ee haweenka la nool xanuunka fistula ama isku furanka, haddana dowladda Somaliland ayaa ku qiyaastay in 1.7% haweenka Somaliland ay la kulmaan xaaladda isku furanka ama fistula xilliga dhalmada. Fistula ama xanuunka isku furanku ma aha mid ku dhaca haweenka xilliga dhalmada oo keliya, hase ahaatee qaarkood ayaa ku dhasha, sida gabadha lagu magacaabo Hibo oo xanuunkan ku dhalatay. Hibo kuma ay soo raaxaysan nolosheedii carruurnimo, sababtoo ah duruufta ay ku sugnayd ayaa u diidaysay. Waxay ii sheegtay in iyada oo jecel in ay carruurta la ciyaarto, in haddana xanuunka isku furanka ee ay la noolayd in uu boog madow ku noqday nolosheeda.
Waxaanan ahay gabadh yar oo dhibaatadan fustulaha qabta. Igumana dhicin, anigu waan ku dhashay, da'dayduna waa 16 jir, intaasoo sanana waan qabay. Maadaama xanuunkana ma aan lahayn inta aad adduun ku nooshahay dhakhtar kaa daweeyaad heli ama qof kula mid ah iyaad saada ark. Aniga oonan ogeyn oo guriga hooyadii jooga oo maxaydaani aanan ciyaalka ila mid ah raacayn oo iyagu halkaas u ciyaarayoon, ani ciyaartaas iska jecela inaan ciyaaro, haddana aanan ku biirin oon iska xajinayo. Maxay tahay waxaasna waa dhibta i haysata.
Hibo ayaa sheekadeeda VOA la wadaagtay iyada oo 16 jir ah, xilligaas oo ay ku sugnayd cusbitaalka Borama National Fistula Hospital ee magaalada Borama, waxayna xilligaas heshay qalliinkeedii ugu horreeyey, iyada oo rajo weyn ka qabtay in ay marun ka baxdo xaaladdii adkayd ee ay soo martay.
Maadaama marka aan yaraa oy hooyaday faraa igu haysay, uma malaynaynba inay waxaana dhib leedahay. Hadda markii ani aan kacagti noqday een cawrad noqdayna, wayba i caarcaarisay. Qof ma raaci karo, guri kale ma seexan kari, meel kasta haddaan maro maba mari karayba. Anigii baanan jeclaynba inaan maro, dadkoo i jecel inaan maro oon meel tego oon raaco ayaanan ani tegayn. Hadduu qof xaggaas iska marayo oonan ogeynba, uu iska san iska idhaa sankiisa, waxaan moodayaa inuu ani i oranayo meel baa i go'aysa. Meesha i go'aysana aniga Ilaahay unbaa og. Xanuunkaasna waa xanuun aad iyo aad u dhibaato badan. Xanuun maaha qof aad la socon kartid ama aad qof walaalkaa oo ku jecel ku jecel oo kaale kule aad raaci kartid. Insha Allah haddana waan ka bogsanaynaa. Imakana qaliin baan galay. Ilaahay waxaan ka rajaynaa inaan caafimaado. Caafimaad badan baa ii kordhay, waxaana niyadaana ii dhisantay intaan halkan imiday. Anna waxaan rajaynaa inaan salaada Ilaahay daahir ku tukado.
14 sano kadib, Hibo nolosheedii way isbeddeshay. Waxay heshay daryeel caafimaad, kadibna tababaro caafimaad ayay qaadatay, waxayna haatan noqotay sarkaal caafimaad oo ka howlgala isla cusbitaalkii ay daryeelka caafimaad ka heshay. Hibo waxaa ku soo hirtaa isla haweenka ku jira xaaladdii adkayd ee ay soo martay. Waxay u fidisaa daryeel caafimaad, marna waa tusaale nool oo rajo u abuura gabadh kasta oo aaminsan in aan laga dawoobi karin xanuunkan. Dr Nasre Ibraahim oo ah sarkaal sare oo ka tirsan cusbitaalka Borama National Fistula Hospital, islamarkaana ah dhakhtar qalliimada ku sameeya haweenka la nool xanuunka isku furanka, ayaa sawir ka bixinaysa waxa uu soo kordhiyey hirgelinta goob caafimaad oo u gaar ah dadka la nool xanuunka isku furanka.
Horta ta kow waxa weeyaan patientka waxqabadka aan gaadhnay ama heerkaan gaadhnay waxaa kamid ah in patient aada u fara badan Ilaahay baa wax bogsiiyey, qaliinkii ku sagsaggaroobeen, ay ku fiicnaadeen, kabacdina loo diray guryahoogii iyagoo aada u fiican. Talabaad, waxqabadka labaad ee nagu soo kordhay waxa weeyaan in awarenessigu awal wuxuu ahaa un intan Awdal iyo waxyaalahaasi, laakiin iminka uu gaadhay meel kasta oo Soomaali community ay joogto uu gaadhay awarenessigaasi. Kabacdina ina ogaadeen in xitaa oo markii hore aaminsanayn in xanuunka la daweyn karin oo meel kastay joogaanba, iminkana ay ogaadeen in xanuunku wax la daaweeye yahay, noogana yimaadaan meel kasta afka Soomaaliga uu ka jiro.
Dadaalada lagula dagaalamayo xanuunka isku furanka ee ka socda Somaliland, gaar ahaan cusbitaalka Borama National Fistula Hospital iyo cusbitaalka kale ee Edna Maternity Hospital ee ku yaala magaalada Hargeysa, oo kaashanaya dhinacyada kale ee ay arrintani khusayso, ayaa horumar ballaadhan ka sameeyey dagaalka ka dhanka ah xanuunka isku furanka. Dr Nasra ayaa VOA u sheegtay in ay qalliimo u sameeyeen boqolaal haween ah oo ku kala nool gobollada kala duwan ee ay Soomaalidu degto, waxayna ku dooday in ay ku guulaysteen in ay gobolka Awdal iyo gobollada la jaarka ahba ka cidhib tiraan haweenka xanuunka isku furanka la noolaa wakhtiga dheer.
Inagoo ka tirtirnay fistulada ama isku furanka sida loo yaqaanaba, laga tirtiray gobolka Awdal, Salal, Gabiley, Maroodi Jeex iyo Burco, kuna rajo weynahay inaan sii soconno welidaba intii aan ka tirtiri karno oon awoodi karno, taasoo noo suurta gelisay. Markii hore waxaa la train garayn jiray uun ama la tababari jiray umulisooyin dhaqameedka si ay u hagaajiyaan marka ay meelaha goobaha ay ugu yimaadaan gobolada oo kale ama hareerihiisa oo kale, gobolka hareerihiisa oo kale. Laakiin imika waxaa nagu dhacday inaan tuulo kasta kasoo qaadno arday waxbaratay oo wax dhigasho leh oo cilmi leh, aan kasoo gurno, loona furay kuliyad lagu baro qaybta umulisada oo si free ah loogu baro, kaasoo goob kasta oo Somaliland bay ka yimaadaan. Waxaana lagu tababaraa halkan oo Awdal ah. Marka lagu tababarana kabacdina hooyooyinka loo diro goobahoogii oo weliba loo furo meel MCH ama xanaano si loo yareeyo ama loo eliminate gareeyo, loo tirtiro xanuunka fistulada si wada jir ah.
Dr Nasra ayaa intaas ku dartay in ay sannad walba qalaan ku dhowaad 500 oo haween ah oo ka kala yimaada gobollada kala duwan ee Soomaalida. Waxa aan weydiiyey haddiiba ay jiraan kiisas ka yimaada gobollada ay sheegeen in ay xanuunka ka cidhib tireen, balse waxay ii sheegtay in kiisaska ay helaan ay yihiin kuwo cusub.
Hase ahaatee ay dhif iyo naadir tahay, waa sida ay sheegtaye, in ay arkaan tiro haween ah oo wakhti dheer la noolaa xanuunka fistula oo ka yimaada deegaanada ay ka cidhib tireen.
Bahasha fistuladu waxa weeye waa complication dhici kara obstetric, qof walbaba oo dhalayana xaalad sugi karta weeyaan oon uka lahayn. Marka haddii still dadkan aan ka sheekeynayo maaha inta soke kuu tiriyey ee laga ciribtiray, iyadoo waxaan ku helaa un fresh, iyadoo markii un ku dhacday si aan ku daweyno. Laakiin wax old amana sii jira ma jirto. Laakiin wax new cases oo markaaba soo ilayn dhalmadii ma istaagaysa, maogtahay? Marka dhalmadayna waxaan la socotaa complicationa la socda weeyaan. Mid mid waan helaa oo fresh ah. Marka laakiinse majority dadka waxay ka yimaadaan qaybta bari, qaybta oo bariga ayay ka yimaadaan. Waxayna uga yimaadaan waxa weeyaan because of waxaa jira still guryihii baa weli socday lagu dhalo, oo waxyaalahan aan rabno inaan gaadhsiino in trainingkan midwiferyga aan lasii wado oo ilaa dhulkaas la gaadhsiiyo si ay waxyaalo badan uga badbaadaan. Laakiinse still hawshii way socotaa qaybaha shishe. Marka dadkiina waxaa laga soo ururiyaa meel kasta oo Somali community ay dhex taagan tahay ayaa laga soo ururiyaa. Marka haddii aan inta ka dhamaystirnay, dhulkaa kale ayay ka yimaadaan, diyaaradaha lagu soo qaadaa. Marka waan qalaa, waanan celinaa. Marka hawshu sidaas waaye.
Doctor Nasre ayaan mar kale weydiiyey jidka ay u soo mareen in ay guul ka gaadhaan la dagaalanka xanuunka isku furanka, waxayna ii sheegtay in tababarada, qalliimada iyo wacyigelintu in ay door aad u weyn ka qaateen. Saaxiibada caalamiga ah ee doorka weyn ka qaata sidii wax looga qaban lahaa xanuunka isku furanka ama fistula waxaa ka mid ah hay-adda Fistula Foundation ee fadhigeedu yahay dalka Maraykanka, taasoo ilaa sannadkii 2009-ka ka shaqaynaysay arrimahan. Hay-addan ayaa ii sheegtay in ay si dhow ula shaqayso cusbitaalka Borama iyo weliba cusbitaalka kale ee Edna Aadan Maternity Hospital ee ku yaala magaalada Hargeysa, kaas oo fuliya qalliimo kala duwan, dhinaca kalena tababaro u fidiya umulisooyinka si looga hortago xanuunkan. Lindsay Polachek oo ah madaxa barnaamijyada ee hay-addan ayaa ii sheegtay.
We also applaud the work of Edna Adan. She's done terrific work really in training midwives, which is really, of course, fundamental to prevention of fistula. And it also saves the lives of so many mothers and babies.
Waxa aan bogaadinayaa hawsha ay qabatay Edna Aadan. Howlo wanaagsan ayay ka qabatay dhinaca tababaridda umulisooyinka, taasoo run ahaantii lafdhabar u ah ka hortagga xanuunka isku furanka. Waxay sidoo kale badbaadisay nafo badan oo ah hooyooyin iyo carruurba. Sidaas awgeed waxaan la shaqaynay labada dhinacba muddo dheer, ayay tidhi. Lindsay ayaa sheegtay in ay jiraan caqabado joogto ah oo soo food saaraya shaqooyinka laga qabto gudaha.
We think, while awareness has been raised in certain parts of the Horn of Africa, we know that instability and conflict.
Waxaan u malaynayaa iyada oo wacyigelin badan laga sameeyey qaybo badan oo gobolka Geeska Afrika ah, haddana in ay weli jiraan xasilooni darro iyo khilaafaad, kuwaas oo ah caqabad taagan. Waxaan u malaynayaa in arrintaasi ay caqabad ku tahay in haweenku ay adeeg caafimaad oo tayo leh helaan, gaar ahaan xilliga ay uurka leeyihiin iyo dhalmadaba. Nasiib darro, weli waxaan arkaynaa tiro badan oo kiisas fiistula ah oo ka dhacaya Soomaaliya iyo Somalilanba iyo gobolka Geeska Afrikaba. Sidoo kale waxaa jirta in saaxiibadayada guduhu in ay shaqo aad iyo aad u badan wadaan, hase ahaatee weli waxaa hor taalla in ay baahiyahaas daboolaan, ayay tidhi. Lindsay ayaa hoosta ka xariiqday muhiimadda ay leedahay tababaridda umulisooyinka, iyada oo sheegtay in ay ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan ee ka hortagga xanuunka isku furanka.
So the training of midwives is very essential in the
Tababaridda umulisooyinku waa arrin aad muhiim ugu ah dagaalka aan kula jirno fistula. Waa ka hortag, waana badbaadinta nafaha. Shaqada ay waddo Edna Aadan ee tababaridda umulisooyinku waa mid muhiim u ah arrintan oo runtii taabanaysa nafo badan, ayay tidhi. Lindsay ayaa sheegtay in shaqada ballaadhan ee socotaa in ay u baahan tahay taageero caalami ah si looga midho dhaliyo.
So our goal is really to continue to raise awareness of fistula as a critical issue, a critical need where we need funding in order to be able to do more.
Marka hadafkeennu waa in aan sii wadno wacyigelinta fistula oo ah arrin muhiim ah, waana meel aan uga baahannahay taageero dhaqaale si aan shaqo intaas ka badan u qabanno, una caawinno haween badan, u tababaro dhakhaatiir dheeri ah oo ay ku jiraan kuwa qalliimadu.
Waxaannu inta badan ku tiirsannahay waa gacanta furan ee shakhsiyaad deeqbixiyaal ah oo jecel caawimada. Waxaan dareensannahay in ay weli jiraan haween badan oo la dayacay oo aan marar badanba laga warqabin. Waxaan dareensannahay haddii dad badani ay warkooda maqlaan in ay caawin doonaan. Shaqada adag ee ay hayaan saaxiibadayada gudaha ee Somaliland iyo kuwa kale ee gobolka Geeska Afrika, ayay tidhi. Dhegaystayaal, guud ahaan waxaa intaas inaga eg barnaamijkeennii Bandhigga VOA ee toddobaadkan.